Nin ahaan bay i watan ayaa ma nin baad imoodaa aniga? Qabxad yahay qaxbadda dhasha shuubada. Nin baan leeyahay, nin baa i qaba. Muxuu ninku kugu falayaa? Lugihii baa ku dhammaaday, wuu isku kaa dhagaye, wuuba ku duuduumay, adaa raalli ka ahayn baa duqowdaye oo wejigii ku dhammaaday. Maxaad ka hadli? Halkaasaad fadhida afarada koon baa kuu taala. Dawarsatada ugu weyn TikTok baa tahay. Inaad eertaabaa halka joogta. Nayaa gabdhaha Dhulbaanta sharaf iyo karaamay leeyihin, laandheerannimo heer waxay ka gaadhanta labada lugood nayaa isaartan bay cilaan nayaa marsadaa nacal hooyadaa ku yaale. Adigana istaahil baa halkan fadhida. Afraad waxay leedahay ilmaha iga soo dhacayo. Wiilashii Daarood baa afraad ee ka naxaan iyo gabdhihii Daarood baa halhalli baa xudiranaya. Adigana in adeerta koobiya uma quudhid. Kaadidii baa ka dhamaatay, kaadidii baa ka dhamaatay. Halkanay kaadi saa suuli u dhex fadhidaa. Halka waxaa kuu fadhida tii la odhan jiray maxay ay tahay malyuun. Inta waxay leedahay maxay ay tahay balaq. Ninkii balaq buu noqday. Nacala hooyadiina guska dameerka deeqi jiray ee kala baaba'ayda baktiga ahayd wasan ayaa mala hadli karaa. Khaniisad yahay, khaniisadu haatee wada langaabka, wada kurtinka, ururiska naa ururis baa tihiin, ummad ururisa oo ilaa iyo maxay ahata Abjareer, ilaa iyo Gungundhaba miyaa la dhahaa, ilaa iyo maxay ahay tahay qurur oo dhan. Waa waxaan la abtirin karayn oo aan la kala aqoon oo ilaa madhibaankii ku jiro oo wada mooryaara oo wada ururisa oo maxay ahay tahay. Haddana haddii kulli intaa halkaa saaran haddaan hal diyaar ku dhufo, wallaahi kulli naagaha wiiloo dhan wada niikinayaan, fudaday wada ruxayaan. No, no, waa reere keliya, waa reere keliya gabdhahooda wankay ku
Bilicsaney, wax yar ii dhibinaade. Wax yar. Dhilooyinkan anay igu bilaabeen, ii dhib.
Isuginaayr intay 4 daqiiqo siinayaan. Okay, waa Cabditaajir, waa wiil Mareexaana oo intuu reer diini ka dhigay reer dalala 24 ayaa naagaha qolkiisa u kala kiciya oo wanka intuu ku dhufto futada uu ruuxa. Waa ilmaadeerada naaya ugaasa kow ka waa naag maxay ahayd Hawiya oo Sacad Siciida. Nacala hooyada ku yaale, maadaa hadli karaa? Naaya qaali naagta la dhahaa ka mida waa naag Abgaala. 24 wuu ku shitaa qolkan, futada wada ruxaa, futada saban waxa wada baahan ee qolalka ka wada lusha ee wada baahidoodiisa waa naaga Hawiya. Kow baad adiguna ka tahay. Cid kuu jixinjixaysa way baahi darteed baa naaya daamaan kula dhammaaday. Nacala hooyada ku yaale, naasahaad ruxdaa, naasaha maad ila leedaha? Nacala hooyada ku yaale, naasaha naasa waa habar dhammaatay oo xitaa naasa.
Bilicsaney, bilicsaney, ilaa waysa ku cunin muudka gal, ilaa waysa ku cunin.
Ku socda Ilmaadeerayaal, ku socda.
Haddaba dhilada dhashay ee jidle ee jareerta, iyadoo jidlaa oo jareera oo bilaa taariikha oo bilaa teetalay, maanta dhan waxay isku soo qaadaysay wiilashii Daarood. Haddaba adiga inaan kuu dila malid. Cabdirasaaq ninkii la dhahay aad ka sheekeynayso, ogaadeenku guska afka ka gelin jireen, kaasaa kaa dhashtay. Nacalla nacaladii ku dhashay ku yaalay. Waxaan u dilayaa Hawiyaha kalean kuu dilayaa khaniiskii khaniisku dhalay ee Murursade ee ugaaska ahaa ee makhnuudka ahaa ee futada iyo afka laga wasi jiray ee garaca ahaa baa laga soo xirayaa. Garaadka kaasaa loo dilayaa. Ugaaskii Murursade ee makhnuudka ahaa ee ibnu zina ahaa ee kalabka ahaa baa naayaa u dhimanaya garaadka. Nacalla nacaladii ku dhashay ku yaalay. Xasan Sheekh Maxamuudkii khaniiska ahaa ee simiskaraybka ahaa ee youtuberka ahaa ee masaajidada kabaa la gelaya ee Abi Axmed Wasaye baa u dhimanaya. Waxaa u dhimanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuurka faruuraha soo durtay ee naagta. Waxaa u dhimanaya Cali Khayraa khaniiska ee mijimaha birqaabkaa leh. Waxaa u dhimanaya Rooblihii kalabka ahaa ee kurtunka ahaa ee Sacad ee makhluudka ahaa ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa u dhimanaya Cali Guud Laawihii nacaladka nacaladku dhalay ahaa ee wacalka ahaa ee gaalada futada ka wasi jirtay. Waxaa u dhimanaya nayaa Qoorqoorkii wejiga musbaarkaa lahaa ee futada bulukeetiyaa lahaa ee garaca ahaa baa u dhimanaya. Waxaa u dhimanaya nayaa Malyuun Bohol baa kaa dhalatay, Style Garbajikin baa kaa dhalatay, Ayaan Bajaaj baa kaa dhalatay, waxaa kaa dhalatay Iftiin Model baa kaa dhalatay, boqorada jidkeeda kala kicisaa kaa dhalatay. Dhilay kac markii la dhaho dhilaha wiyaa kacaysa, khaniisow kac markii la dhaho khaniisow wiyaa kacaya. Daahir Calasow oo makhnuud makhnuud dhalayo shuubanimada iska baara oo isbuuc walba isbitaalka taagan oo godhab lagu waso, futada iyo hortiiba la kala faruuray ee faruuruhu jexjexmeen baa kaa dhashtay. Blue Makeup baa kaa dhashtay oo makhnuud makhnuud dhalaya. Ubos iyo Cabdullaahi Duuflo dabadii afka iska wasaan ka dhalatay. Dalaq dambir balaq naagii la dhahay baa kaa dhashtay. Waa kuu dhiibay inaad na alla nacaladii idin dhashay ee Hawiye doomada ku soco inaad roodoy ee Hawiye doomadobay.
Haddaba khaniisadii ay khaniisadu dhashay meesha waa la kaftamayaa. Ku yidhi caruurkeen haddaad adigu waayeel tahay, ilmahaagu ay garaac, balsug ilmahaagu ay garaac yihiin oo aad isku soo beertay maya.
Hoodoy, waa ka celiyey.
Inaad Iyada maxaad ula hadli weyday?
Ilmaha lama caynin. Lama caynin, anaa ka celiyey, waa lama caynin, anaa ka celiyey wallahi.
Okay, igu soo celi.
30 jir bay dhashay tiri, cimri bay ku jirtaa, laakiin JJ baa hadlay.
Okay, waa
Iigu soo celi waaye inaadeer, iigu soo celi. Habarta habar dhahaysa carruurteeda lacayada ka hor maba aragay. Iigu soo celi daqiiqada waaye. Haa, ku soo celi inaadeer marka dhamaato.
Saarnay Waxay ahayd dilada meesha balaarsan Hawiye ahayd.
Okay, Haddaba niyow, halkan waxaa soo fadhiya Hawiye Gorof Gaarof, jareertii Jiidle, waa madhibaankii, waa macalin dhiblaawiishi garaca ahaa ee daara soo inkiray. Halkan waxaa fadhida Qurunsade, waxa weeye khaniisada khaniisada dhashay ee sharmuutada naya ugaaskaaga, Ugaas Cabdirasaaq Cabdulaahi ee khaniiska ah ayaa u dhimanaya naya. Garaad Jaamac waxaa u dhimanaya iimaamka xun ee Al-Shabaabta ah ee khaniiska ah ee Maxamed Yuusuf laydhaa, iimaamka Abgaal ee daqanka daqanka dhalay ee Caydiid Garle Cali Garle Xamar dhex fadhiyey ee daqanka ee cid kale celin karin ee magaciyaalka ee meytida ah ee baktiga hiiga isaga yeela midgaha baktiga cune gargaarta waa ilmaadeeranaya. Yaa ka yidhi oday dhaqameed Daarooda ka hadal, rag yidhaahda gala dagaalka? Ma waxaad u malaysaa iimaamkaaga gabdhahu dhalay hortiisa lagu waso wiil yaro raxan weyn oo Al-Shabaabi afka u duubto maad u malaysaa naya? Haddaba qaxbadii qaxbadu dhashay gabadh macalin Dhiblaawo ay Daarood waxba kama sheegi kartid. Dabcan reerkaad kasoo jeedo ee macalin Dhiblaawo waa garac ah, Abgaal maaha. Warqad baa lagu siiyey, waa lagu qarameeyey adigoo ciilan oo qabiilkaagu garac yahay oo sheegata yahay. Yaa ku yidhi Daarood Ismaaciil hor fadhiiso? Yaa ku yidhi adu nasabiyadaada soo sax, reerkaaga soo sax? Hooyadaadii sharciga la siin jiray ee garcad ahayd ee Majeerteen qalbadda intay jabiyeen lasoo dafiray ee laa dabada laga soo geliyay, nacalaa ku yaale. Haddaba jareertan Jiidlaan sheegaya halkan fadhida ogaadeen yada ka hadlaysaan maqlayay na. Adigu jareer baa tahay, 0.5 baa tahay, gus Majeerteen baad oo ciilantay 24 sac marka lagu arko wiil Majeerteen aad guskiisa ku dhegan tahay. Adeer, jareerta ma wasno, nacalaawayada ku yaale. Rag baad u ciilantay, gus cadha guska kacday baa inaad arko ayo. Maxaa ragga dhalfadooda kugu dhajiyey? Waxay siil dheecaamayaa kaa kugu dhegane. Waryaa, adduunkan mijaha loo rogay ee yaab kale ee rag naagihii siilka ka jeexnaa ee caadada ka da'aysay oo ragga laalaadinaya maxay tahay ilooyin yahow.
Muud, muud, waxay dhahday muud, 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 muud,
Habar yar, daqiiqadaha u dambeeya Kenya, 2 daqiiqo u dambeyso.
Daqiiqadeeda igu dardee.
Waa kugu daray walaal, waa kugu daray.
Hadda noo soo bilow muudka.
Haye, muud gala. Muud gala.
Soo bilow.
Islaantu waa barooratay. Macalin dhiblaawihii ee isoo bilaaw, isoo bilaaw. Waxay tiraa martii dhilada ahayd naayaa, waxaan ku dhahay ani cunugtaada ma caayin, waa dadki inta profilkaaga galay soo saaray maa diin lahaan ku dhahay, aniga cunugkaagaana ma caayin. Hooda qoobey dhilaay, dhagaaga fur habaraya siigada badan ee dhilada ee qaxbada. Aniga ilmo ma caayin, ilmo u joogan ilmo ma caayaan. Nacalada ku dhasho wase naaya, ma anaa ilmo caayay? Naagta xumo sharmuutaa oo garacada oo madhashaa ilmo caayso, laakiin ilmu joogaa ilmo ma caayaan. Dadka inta sawirkaaga profileka soo qaatay ee in adeerka ahay ee soo dhigtay habarta adig kula dhalatay ee xaajiye aheyd baa ka sheekeynaya dhalada ku dhasho wase. Ani ilmo islaamiyaadna sooma qaato, waa ii buuxaa naaya, duurka ii jiraa. Nacalada idin dhasho wase. Daaroodo hay cunina. Waxay tiri Sawaaqroon macalin dhiblaawihii Sawaaqroonka Daarood isigaaba wacala. Fiiri, Daarood isigaaba wacala. Nacalada idin dhasho wase. Hawiyo waa idin baryaa, waa Daarood iyo gabar macalin dhiblaawe. Haye, waa faqash iyo gabar macalin dhiblaawe. Naayaa bilicsane dhalada ku dhasho wase. Saddexdii isinoo Ilaahay markaa hadda iswacayay gabaraa isoo wacday dhulbahantaa isay tiri waa ku baryaa walaalay, naga daa codkaaga, codkaa soo saaray. Saddexdii isinoo Ilaahay waa laga kaa tuugay, ka waran? Waa laga kaa tuugay, ka waran? Nacalada ku dhasho wase. Bilicsanay sharmuuta ee sharmuutadu dhashay ee qaxbada. Garaadku waa qaniis qaniis dhalay, firdhiina waa qaniis qaniis dhalay ee dabada laga waso. Fiiri, hooyadaani aabbaha intuu adiga ku waso buu iyadana saaraa. Asiga markii lasoo waso oo adigana ku waso, soo hooyada intuu tafta kasoo qabto uu sas u kala dhigo, dhaq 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 ku siiyaa. Ilaa waa qaniise. Markii lasoo kaarikeeyo hooyadaa kaarikeynaya. Bilicsane, haye, saa ku yeelay dhilada ku dhasho wase. Naayaa, markaa dhul bahanto tahay, taariikhdaada TikTokay taalaa. Nacalada ku dhasho wase, TikTokay taalaa taariikhdaada. Istaahil saa waay. Naayaa, hadday balqa yihiin ee balqa yihiin, yaa rabo nin Daarood oo balqa yaa rabo? Ninaan gus lahayn oo balqa yaa rabo? Dhilaya dhiladu dhashay waa kuwa idinkoo dhilooyina eeris wada qabo, istaal Banaadir wada jiifaan. Daarood nacalada idin dhasho wase. Waa kuwa xalano lagu hayo Daaroodka, nimankooda xalanaa lagu wasaa. Haye, xalanaa nimankooda lagu wasaa intay imaadaan. Ninka Daaroodoo imaado xalanaa inta la geeyaa la wasaa. Ka waran? Naag ahaanaa loo wasaa, dabadaa laga wasaa. Dhilada ku dhasho wase. Haye, bilicsanee. Marka adiga taariikh xunaa inta kaa taalo. Wallaahi bilaahi talaahi waa lay tuuga asaa lay dhahay dhaaf.
Codki shalay aa isku caynayseen walaashaa inay wacal dhashay, ninkii iyo door ay siilka iyo cajarka isugu dartay. Sawirka laakiin waa soo saari karaa. Dhilada ku dhashay was sharmuto ee sharmutadu dhashay. Koobiyaan kaa qaatay gacanta Liibaan iyo cajirka walaashaa, ka waran? Koobiya oo wallaahi oo bilaahi oo kaa qaatay cajirka Dhulbahanta ee dhulos iyo siilka dhulos, asoo gacanta saa siilka gacanta ugu haaya. Naaya, markaa soo dhigaysa maanaa soo dhig ku dhahay. Dhilada ku dhashay wase amaa soo dhig ku dhahay. Bartaasaan soo dhigi karaa, laakiin waa xishoodaa, ma cabsoodee, waa xishoodaa. Nacalada ku dhashay wase, faqashiyey faqashtu dhashay oo taariikhda lahayn. Naagtaa hor fadhido waa naag Hawiye qoori weynaa. Naagtaa hor fadhido waa naagtii adeerkaa Xamar qaxootinimo ku jooga ilaa abtinow. Qaniiska Daarood oo imaado asoo qaxooti oo noqonaya, faqashkii imaado asoo qaxooti oo noqonaya. Qaniisaa ka sheekaysan. Cumar Qalanjo, dhiladan iyo dhiladu dhashay adiga in adeerkaaya waa Cumar Qalanjo. Nacaladii codkiisaan hayaa. Waxaan ahay ma jeerteen, waxaan ka ahay hebelo soo dhahayo iskadgadinayo. Qaniiska qaniis ku dhalay ilaa waa qaniise. Hay Farmaajo qaniisaa Xamar noo joogo oo dabada saas ula warwareegaya. Hawiyo maxaa ka leedihiin? Nacalaa hooyadiis ku yaalay oo madaxa oo tinta soo beertay oo masaakiin oo baahan oo bahdilan, daninimaba imaan karo. Haddoo yimaadana boorsidiisoo qaadanaya inta la yaso oo saas dhegta faraha laga gashto oo boorsidiisa qaada. Ilaa nin kulaada ma joogay. Adeeraday asi iskulood maane, waa baalasle Daarood, waa baalaslaha Hawiye, waa baalaslaha dal xoreeye. Nacladii idin shoo bilaa taariikhda eed naclaa ku taalay. Haddaaya adaaba sheegtaba in doon awowgaa doon lagu wasay, doonna lagu keenay. Dhilada ku dhasho wase Daarood in doon lagu keenay waaba qirataanba. Naclaa hooyadiinii qaxbadeeda. Aniga isii, aniga 2 daqiiqo isii. Waa maxay daqiiqadaha la isla dhuuqayo? Baawar gabdhaha waa gabdho Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay baawar sare ka dhiganaya ee hoostooda la jooga. Awoowihiin baa awoowey hoostooda jooga. Ka waran nacalada hooyadaa nacalaa ku yaali. Hadda waxay keeneen Hawiye annagaa isku dirnay, Hawiye annagaa annagaa waddanka duminayno, annagaana dhisayno. Laakiin fakin qaxooti Daarood looma rabo, dhilooyin qaxooti iyo qaniisyaa qaxooti looma rabo. Haye, qaniisaa ka sheekaysanaya naaya. Khadiijo Mulo waa qaniis qaniis dhalay. Dhifiq waa qaniis qaniis dhalay. Farxiyo Oromo waa sharmuuto sharmuuto dhashay, waa qaniis isigane inaga xunka ahoo afka ku urka badanaya. Haye, dhiladii Ogaadeena kaa dhalato balaas balaagbamba guskiisa ku dheganeed. Naaya, hadday malyuun ma malyuun ee malyuun Rooble ee dhahday qaniis balaqo ahaa, way sheegay balaq inuu yahay. Asigana wuu caayay. Asaa waxaa la dhaha waryaa Hawiye kasoo bilaabo raaligelin. Markaasuu Hawiye raaligelin kasoo bilaabay, asoo Abgaal Waceesle ku keenay, asoo Caligaaf oo ku keenay. Ka waran lafta ee ka dhalato raaligelin ka bixiyey? Ka waran nacalada ku dhasho wase intoo isku keenay? Naaya, ma taariikha haysaa? Naaya, anigu wejigaaga uraay naclad baa ku taale, nacalad baa wejigaaga uraay ku taale bilicsan. Waa ooyeysaa naaya, intaa comment soo qortaa ooyeysaa. Asaad leedahay gabar baa naa ani adi isku ani adiga hadda maa iskuana horeyso. Anima ani adi hadda iskuana horeyso. Meeqa maraan kuwasan haya adiga iyo dhiladii maxaa dhahaa Hodan Balaas mari la baxday ee magaca aan ka bedela anoo gabar Hawiye ah.
Aswansi in adeer Aswansi.
Haye, ku soo Aswaane.
Daqiiqo u dambeysay Safiya, ku soco meel U dambeysaa rabaa.
Xagee ku Aswaane, ku soco.
Aswaane.
Horta Ilmahaygaa la ceynay, muud gala horta, muud gala horta.
Aswaan.
Adduunya aabeed wastaa taaganahay ilmahaada la qoobay.
Safiyo, fiiri. Safiyo.
In adeer muud gal, in adeer.
Hal mar hal erey baan ku leeyahay.
Naga aamusi.
Hal ereyaan ku dhahayaa.
Muud naga gal naa Najmay, muud naga gal walaale, muud naga gal. Axsaan noo sameey. Nacalada dhashaa wastee naagahan waa la wasaa gabdhaha.
Haba muud gal, haba muud gal, haba muud gal. Ani ilmo ma caayo. Haddii caruurteeda laga fogaado, caruurta dadow ma caayo, laakiin keygii haddii la caayo, qof ma dhashaa caruurteeda ma caayo. Xaajiya meeshaan saaran idaa igu gardaroota caruurteeda ciid caruurtaada caayi. Horaan waa wiilkaan qol kale wuxuu yiri lama cii karo labada dhinac waa iska. Marka kasoo tag meeshaan waxaa fadhiya Garaad Jaamaci fadhiyo, Garaad Jaamac in loo dhuloodo sida gashaantida guurku yahay inuu guska muudmuusadaba walaal farac u leeyihiin. Garaad Jaamac ka qaniis waa qaniis ku dhalay. Meesha waxaa fadhiya nayaa qaniiska qaniis ku asad diyaanay, waa ninka diyaanada marsaday sidii gabdhihii loo galmoonayo aabbahawas. Meeshaan waxaa xaajiya joogta oo dhillaa oo kala kicisa oo qaxba la iska waso. Waa sharmuudada ugu horeysa sabuuska iyo guska isku darsatay. Naya xaajiyoy, naya dhalfaa lagu dhabanada haysataa, dhinaca lagu dhiido dhinaca ma diida. Naya soo dhilla qaxba xaajiisa kuuma joogto oo sharmuudo bahjaso kuuma joogto, bahjo siigo oo sharmuudaa kala kicisaa. Waa naag shaxaad badan oo shir kula shifqaleed shirka ka soo baxay. Naya soo ina adeertaa maa waa madheedheen madheedhega gabal baa ku dumiyey roorihii dhulkaas joogay. Hadday gibi ahayn geeri loo badi.
Aabbaha wase Sacad baa mulkiya dooxadii Mudug ma jeertay garadeegii baa angerilo.
Aswaan ku soco habo, 2 daqiiqa harta. Aswaan soo bax, Aswaan soo bax.
Okay, dhilooyinkii Daarood ee urayay ee laga qajaafayay ee qaniisiinta ahaa ee iswastada ahaa, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadey afaarihiisa galeen. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii midgaantahayd.